Ka daay nimonaageesh waa ninkan. Annagoo yaraan dhihi jirnay nimonaageesh, nacallaa ku taal, nacladaa ku dhacday ninkan. Dambigiisa Ilaahay ma naga cafinay, laanna waxa waye mulxamanayno. Xan ma aha tan, xanta waxaa la dhahaa ninka waxaa
Azerbaijan isagoo jooguun daawanaya mahano, xan maahan, toos waay.
Ya.
Isagoo Azerbaijan Isagoo Azerbaijan jooga ayuu ina daawanaya, xan maahan soomaan.
Ke? Waa fiirsan way, haddoona togan karna waana toogan lahay caawa. Fiiri, wallahi billahi, haddoona togan karna waana toogan lahay. Hal maraan burbosa soo jeediyey Cusmaan Caato, Allahu naxariisto, iyo Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi oo wada socda wafdi. Aniga editor Rajis aa isla jirnay. Rajis ma taqaanaa?
Ya.
Editor Rajis ma taqaanin?
Kolley aniga ma aqaan, been ma sheegi kara, adaa noo sheega.
Editor Rajis abukaati weyn oo ahay, gudoomiyaha Sanu waa ahay. Aniga, Doctor Rajis, Allah u naxariisto, Shariif Jack, Jalaal Raaji, adiga xisbigii Sanu wada socnaan aheen. Cali Mahdi iyo Cusmaan Caati iyo ay yimideen iyo wiilkan yaroo Xuseen dhalay. Yemanaa la isugu keenay Sanca. Kuwan hadda ra'iisul wasaaraha ahay ku dhahaya Cabdikariimkan iyo ma ka soo dhawaan karin meesha wafdigii joogaan.
Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xamse iyo markaasi Yemen markaad marka la joogo, macnaheed xataa meesha kama soo agdhawaan karin.
Wafdiga Sanu ah aan waxaan u galaynay wafdiga Soomaaliya. Caydiid iyo Xuseen, iyo Xuseen waa yaqaanaa, hadduu imaqlayo waa yaqaanaa, waa salaaman yahay. Asmaan, Allah u naxariisto, shirkadiisa Conaco amnigeeda anaa geeyey, ragga oo ilaalinaya Gaalkacay dhulkaas marka ku lahay. Conaco waa taqaanay, shirkadda batroolka.
Nacam.
Cusmaan Caatiga wakiilka ka ahaa.
Ninkii isagoo la dili raba shaati guduud soo badbaadiyey Sooman, Ismaan Cate reer Hilowle Sacad.
Tabcan shaati guduud dad badan oo xasaan usuubiya Ismaaciil Cumar Geelle hore. Adi fiiri, dad badan inaan caayahay u qasbin cawla. Ummadda Ilaahay dadka inkiraayo waa necbahay, moogtaani fadliga ummadda Ilaahay. Fiiri, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ugu nacbayahay adduunka dadka wuxuu soo qabsaday. Hal cuqday qabaan Ciisaha. Ismaaciil Cumar Geelle Mareexaan dhan iyo Daarood dhan wuxuu kula dagaalaya. Maxamed Siyaad Barre muxuu abtigay u toogtay? Jibriil Aamin muxuu u toogtay?
Oo 1 milyan baan dhiibaynaa macnaheed hana loo daaya ah maxkamadda badbaadada.
Oo 100,000 oo cune muxuu u toogtay? Daarooda axsaan u wada falay. Soomaaliya waxaa jooga nin la yidhaha Cusmaan Weyrow oo Majeerteen ahay, Cali Suleymaan ahay. Caymiska Jabuuti waxaa haystay nin la yidhaha Cali oo Maxamed Suleymaan ahay. Bankiga waxaa joogay nin Cawaale la yidhaha Murasada ahay, gabar Mareexaana Siraad la dhihi jiray iyo wiil kale oo asana Daarood ahay. Waxaas dhan lacagta Jabuuti lagu dhisay ayaga caseeyey, ilaa maanta lacagtaas dhowley. Soomaaliya dad uu neceb yahay. 7 billion markaasay ahayd, maanta meeqay noqon kartaa? Dhiiggayga ha karinina, waa idintuuga. Soomaalinimo ay haysaya, wax kale muu qaylino yani.
Cismaan Caata iyo Geelle dadka saxanka ku lahaa oo shaati guduud waa Soomaan.
Shaati guduud oo horeeya waa number one. Markaa meeshan ugu tagnay hoteelka ay joogeen, waxaan u soo jeedinay proposal ah: Cali Mahdi miya adiga Asmaanow kan iyo dadkiina mushiidiyaalkiin, dadkiina wax dilay socdaan. Waxaan idiin sheegaynaa, waddanka saddex shay haddaad u dhisi karin iska ilooba. Ciidan haddaad ku fikiri karin, booliis rasmi haddaad dhisin karin, overall inaad nabad sugid samayn karin. Haddaad samayn karin, maca salaama. Laakiin waxaa kala dhan waa sahal. Cali Cabdulla Saalax waa kan, waa idin kala hadlaynaa hadda imaana Jenaraal Hajiya safiirka ahay asaa la hadli karin. Ada waxay socotaba waxay qabteen malaha, baabayaa ka dambeeyey. Cali Mahdi isagoo nin weyne, Allah u naxariista. Qorigayga caddaay waa haystaa, Hawiye caqligooda intaas waay. Maalintii Farmaajo loo bootaynayo, qorigayga caddaay weli waa haystaa, Allah u naxariista, iga hooseeya. Lacagta hoteelkaas ku dhistay Nuurto, Nuurto, Allah u naxariisto, Nuurto.
Nuurto soo xaaskiisi ma ahayn oo Siyaad Barre gacanyaraa u ahayd?
Nuurto, Nuurto haa, idaa keeked gurigaan hadda la booboyo waxay ka dhistay Nuurto. Maxamed Siyaad Barre iidaa kula tala siina u dhiso gurigaas, guriga hooyinkiina ku tabaruco iida iyo gabar la dhihi jiray oo wasiirada u horeysa ee Soomaaliya, Shamsi wax la dhihi jiray, ma aqaan.
Laakiin hadda gurigii hoyooyinka Gurigii hoyooyinka oo Siyaad Barre mushaarkiisii Askarinimo uu qaranka ugu deeqay.
Muraaye.
Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayntii wuxuu ku fasaxay ciidamo naagaha fulfuula, waana la fulfulay naagaha, waana la gargaraacay. Mustaqbalkay hadli doonaan markay fursad helaan.
Waa kuu sheegay ani, naag naagay ka adag tahay kudha Xasan, naag waay, naag ka adag yahay bis. Nin rag wax ma ka qaadi karo. Kulligood naago waa naagay ka adag yihiin. 24 saac waxay ku mashquulsan yihiin naago iyo dhac. War dad meesha u tagay ii sacbiya u tagay nin dhan.
Laakiin dadkii shalay Farmaajo markuu laakiin dadkii shalay Farmaajo markuu joogay iska mudaharaadaya, iska hadlaaya, wax walba ka sheegaya, aan lala hadlaynin.
sacbiya meesha u
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku fasaxay ciidamo naagihii hooyooyinka joogay qaarna la garaacay, qaarna aroornimo la fuulfuulay, la kufsaday, mana hadli karaan. What's going on?
Istaahilaan ayagaa Xasan keeni, waa istaahilaan. War dowladda waxay ka dhimatay labada gole eber waaye. Dowladda hal nin isku xukumayo boorso ku wato. Dowladda yaan la sheegin horta, xukuumadda yaan la sheegin, waa idin barya. Meeshan waa dhammaatay.
Way Cornele, laakiin maxay ka dhigan tahay maantay xafiiska ra'iisul wasaaraha dhammaan madaxweynaha xafiiskiisa xaadiriyey, kaarar digitala loo qaybiyey, qof walba macnihi macluumaadkiisi wixiisii Xasan xafiiskiisa laga maamulaya maca ra'iisul wasaaraha. So ra'iisul wasaaraha xafiiskiisii iyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha ma kala baxsanayn miya?
Kwele ke manka u dhaatay yani tanna dhimeed haddii askartii teleefon lagu control lagu qasbay. Marka doorashadana waxay noqonaysaa Xasan xafiiskiisana la geynaa oo saddexda Azerbaijan oo hadda keensanaa oo khubaraha computer ah waa la booba. Nin kasta oo bayaanaadkiisa la haayane, databasekiisa la haayo, ayaga la qoray, ninkaas anoo i doortay, ninkaas anoo i doortay, ninkaas anoo i doortay, labadoo xabay tuurayaan dadka kale. This is the end of the history.
Waay, laakiin Robow iyo inay dhahaan qof kasta oo ma arkaysa macluumaadkiisa waa inaan baarnaa ganacsado ah, macnaheedu marka ganacsatada sow in la baabi'iyo oo guryaha loogu dhaco hantidooda la dhacaa la doonayaa, soo lama dhihi karo? Midda kale, khawaariij baad lacag siisaan, macnihii khawaariij baad la mid tihiin, Robow saasuu leeyahy.
Yaa meesha taagnahay marka? Ayaga maxay yihiin? Cadaala waa khawaarij, kana waa khawaarij, toorkaanaan iska wati oo amni lagu sheegaa oo laa xawla walaa quwa ahay. Asalkaba maxay meesha u tageen?
Kuwa meesha taagnaa waxaa weeye Fartaag oo Mareexaan ah oo ma arkayse aan qorin aan akhrin oo isbaaro gobolka Gedo u tiilay burburkan, iyo Alcadaala oo wariyaasha Al-Shabaab dadka u laaya u qaabilsanaa, Robow oo macnihii hogaamiyaha labaad ee Shabaabka ahaa.
Daarood meel aaga dhaco.
Intaasay ahayn iyo mid kale.
Daarood dadka meel aaga dhaco waa kan, waa Xamza, waa Xoosh, waa Asad Dayano oo gabar camal u soconaya, nin dhan booliis talay booliis eh oo gacanta ka laafiyoonayo. Anigu waa muntaga marka arko nin askari oo sida askari u socon karin, askarigaad adeegaa lagu ogyahay. Marka dadkaada
Macnihi ma ad adka miya Asad Diyaana taliyaha dhamme ee balayska federaalka?
May, su-aasha waxay tahay maxaa geeyay meesha? Tributary miya? Maya. Wasiir maaliye miya? Maya. Gudoomiyaha rugta ganacsiga miya? Maya. Maxaa geeyay marka meesha?
Laakiin wasiirka macnihii diinta meesha oo kale inuu taga xaq maan miya?
Maya. Maxaa geynaya meesha? Waatoo ku leeyahay aniga wadaadaha ii joogaan furimaha dagaalka, aniga ma tagay. Maya, aniga waa kuu sheegay dowla qaanuuniyan canshuuraan ka hadlayna maahno. Ganacsatada tartiibaa loogu tagaa, foodo ma jirtaba meesha. Waa loo tagaa, waraqadaa loo geynaa. Ganacsatada waxay leeyihiin qolo kasta ganacsatada oo biraha guddi ay leeyihiin, iskaashatooyin ay leeyihiin. Hadda watay ku leeyihiin shiraa loo fadhiya, 3000 qof kasoo qayb gashay. Bulshada iyo shaqaalahan ka hadlayna ay ku leeyihiin iskaashatada ganacsatada jirta adduunka dhan ay jirtaa. Iskaashatada ganacsatada, rugta ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, qorsheynta qaranka. Iskaashatada ganacsatada guddi ay leeyihiin oo madax bannaan. Guddigaas iskaashatada ganacsatada guddoomiyaal ay leeyihiin. Guddigaasaa warqadda xafiiskooda loo geyna intay dukaamada xirin. Haddii dhaqaale laaga baahan yahay, haddii wax khawaarij meesha maxaa loo keenaa?
Khawaarij asagaa bee ka meesha taagan, aabbihii khawaarijtaa meesha taagan.
Waa lagu marmarsiyoonayaa miya marka khawaariijta ganacsatada maalkooda in lagu dhacaal rabaa, soo ma?
Iyo sekreteerkii khawaarijta ayaga u jaasuusooyan, ayaga khawaarijta masilaa meesha taagan yihiin. Ninkii ku dhaga adeega noo soo sheegaa la yidhi, anagaa dilayne khawaarijta u tagaayo. Dowlad maaha waxaya Mukhtaar iyo oo kan muxuu ahaa yarkan oo wasaaraddan ka tegaynin buu ku dhegan.
Laakiin Mukhtaar Robow wuxuu yidhi waa ka toobad keenay, balse waraysi maruu dhiibay markuu xabsiga ku jiray, Haaruun Macruuf ma arkayse uu waraysay, ma laba jeer waxaa la weydiiyey ma ka baxday, haana ma dhihin, mayana ma dhihin.
Aadanow, toobakeenka oo ka tooba keenay maxaa ka horeeya? Cafis maaha horta in lagu cafiyo.
Ha.
Adiga ma taqaanaa dadkii aad dishay reerkooda dhiigga aad ka gashay?
Maya.
Ma taqaanid.
Aakhiraa la kala saaraa uu yidhi, aakhiro.
Laakiin ayaga laakiin ayaga waa ku yaqaanaan.
Isaga aakhiraa la kala saaraa uu yidhi markii hore.
Maho ha maya, ayagana waa ku yaqaanaan. Adiga ma aho ninka dhihi jiray nin naf ku jirta ha ii keenina.
Ha, isagaa yidhi.
Afkiisa ma laga hayaa?
Nacam.
Nin nool ha ii keenina, haddii loo keena ase ma dhammaystiri jirin.
Nin naf ku jirta ii keenina wuu yidhi.
Okay, adiga ma lagu yaqaano, adiga ma taqaanid, laakiin ayaga waa ku yaqaanaan. Bal meel public soo joogsa intii aakhira la gaarin. Aniga dambigaasaan galay, waxayn kari kara oo diye ahna waa dhiiba, haddii kale in la dilayo ogyahay maano halii cafiyo. Dadkan dhiigooda galay waa baxsanaay, ombaryaakaan ahay, arkulistaan ahay, daroogista ahay, wuxuu rabaa sheego. Laakiin dadkaas inta aan dambiga ka galay maaha kuwa dilaya iyo kuwa uu dilaya ku dhinta meeshaba.
Laakiin hadda isaga Soomaaliyuu matalaa, gaar ahaan Digil Miriflow matalaa, ganacsatada Bakaaraana Digil Miriflaa u badan.
Kuwa uu dirina uu ku dhinta asaga ka mas-uula waxay sameeyaan.
Marka ganacsatadii Digil Miriflaha ayuuba hadda wanted ku yahay Soomaan Robow, oo hantidooda usoo dhigta marka oo idaacadda loo soo joojiyey, sooma?
Walaalo, warkayga maku galay miya adi? Asaga iyo Alcadaala meesha jaasuusiinay u ahaayeen. Ninkii idinku dhaga adeega noo soo sheega, annagaa ka shaqaysanayno.
Sugbal ganacsatadan cashuur way dhiibaan sidoodaba, waana lagu kordhiye, way dhiibaan, laakiin macluumaadkiinaan rabnaa waa qasab.
Diinana ka
Macnaheedu waa maxay? Macluumaadkaaga qasab waa isii, macnaheedu waa maxay?
Hadda hadda waxa waaye annagana waa kula soconaynaa. Ninkaas Mahad Karatayna waa taagan yahay meesha, waa kula socdaa. That's the end of the story.
Marka waa idin dilaynaa, waan idin dhacaynaa maahno, macnaha macluumaadkaaga isii privatekaaga.
Kor iyo hoos, ama anagaa idin dilayna ama ayagaa idin dilayaan.
Macluumaad macnaheedu waa maxay? Meeshii aad seexatid, akawnkaaga meesha ku yaallo, lacagta ku taallo, meesha ay kaa soo gasho, meeshaa u dirtid, kulli dhaqdhaqaaqaaga nasii soomaan.
Marka Hackera lagu samaynaa, asoo ogoleen lacagta lagala baxa, hackera lagu samaynaa. Taas waxaa ka daran waa idin dilaynaa, akoontigiisa hacker lagu samaynaa, lacagta dhan laga xawlina. Niman India joogo oo khatarina la keensaday, they can hack.
Marka Robow macnihii marka Soomaali weyn aan ka imaano, isaga Digil iyo Mirifle waay.
Ama soo ogaana axsaan haddii loo suubiyo xisaabtiisa la tusaa banaankii gudaha waxu yaallo.
Ganacsatada ganacsatada suuqa Bakaaraan Digil iyo Mirifle u badan. Marka barnaamijkan hadda la soo rogay waxaaba khatar uu ku yahay Soomaan, ma ganacsatadii Digil aw Mirifluba khatar ku yahay Soomaan gaar ahaan.
Ha adig exact. Yaa kaloo meesha wax ku leh? Laba hawar gidaraa wehelisay, Abgaal Ciisena Nairobi ay yaalaan iyo South Africa,
Cidda hantideeda Bakaaraha taalla Raxweynaa lambar wana.
haddana Tanzania ya.
Cidda hantideedu Bakaara taallo Raxweynaa lambar wana.
Waa habar waxa waaye Raxaweyn waaye. Meel kastana waa Xamar kaliya maaha. Boosaaso saasay ku yihiin, Garowe saasay ku yihiin, Jowhar saasay ku yihiin, meel kasta waa. Kismaayo saasay ku yihiin, Kenya saasay ku yihiin. Garadhan yaa waay?
Waa Raxweyn, Digil aw Mirifle.
Haddii nimankaasoo isqabsaday maxaa u malayn kartaa marka?
Laakiin Robow inuu usoo horkaca ma ahayn Soomaan, macnihii Robow inuu usoo horkaca ma ahayn Soomaan.
Halkana halkaasaa ka maqan, hal gacanina noqdaa ka maqan bas.
Dadkan hantidooda in la dhibaateeyo, privatekiina dhiiba in la dhaho, la beegsado, inuu
Shaqa ma ku laha meesha inuu yimaadaa khalad asaasanba.
Hadduu jaasuus ahayn. Sheekadan waxaan ku dhahay qaanuuniyan warqadaa loo geynaya iskaashiga ganacsatada, waxay tagaayeen rugta ganacsiga, rugta ganacsiga ay wada hadlayaan, waxaa loo sharaxaa canshuurta laga rabo maxay tahay. Meesha warka laysku laayahay dhan, meesha dhibaatada taalla waxa waaye VATka, waxa la dhahay VAT. VAT ma taqaanin? VATka waaye value of trade. Meesha dhibaatada taalla waxa waaye VATka ninka taajirka waa usoo noqonaa, dowladda canshuurta ka qaadaysa inay usoo celiso waaye qiimaha dheeriga uu kusoo gatay. Dowladda ma soo celinay lacagtaas, ma soo celinay ninkan. Aniga VAT markaan hadda Turkiya alaabka soo gato, aan Sweden keeno oon ka soo qaato fatuurada aan wax ku soo gatay, inta markaan imaado alaabta waa diiwaangelina. Markaan samaynayo declarationkayga VATka waa ku qorna, waa laysoo celina lacagtaan dibadda, waxaa gudaha iyo dibadda beec dheeri lacagta la dhahay waa VAT waa la dhahay. Lacagtaas aniga waa iisoo noqonayay markaan shirkad leey ama dukaan aan leey. Ma fahmaysaa? Dukaanka waa shirkadda, inta dukaan ninkii uu furaya shirkadda u yaqaan dadka, laakiin Soomaali shirkadda waxay u yaqaan wax weyn. Mar haddaa shati leedahay, shirkadaa leedahay. Mar haddaa VAT dhiibtidna, VATkaa inuu kuu soo noqdo waay wixii gudaha aa ka gadatay iyo wixii dibadda aa ka gadatay. Taajirka aad jumlada aa iga soo gadanaysid, dukaankaaga tafriiq waaye. Jumlada markaa soo gadanaysid, taajirka waxaa ka soo qaadanaysaa fatuura VATka intuu yahay. VATka hadduu 12% yahay, 5% yahay, adin badaacada waa kala duwan tahay. Qaara 25% ay, qaara 10 ay, qaara 6 ay, qaara 5 ay, qaara bilaa VAT leh oo canshuur lahayn, sida dawooyinka oo kale canshuur ma laga qaado. Marka VATkaas aday gudahana inaa ka qaadatid waaye markaad samaynaysid tax declaration.
Waay, Cornele.
Laakiin ninka tagay oo diinka hadlaayo waa lii cafiya lii socbay dhahay, meesha muxuu ka jiri?
Waay, Cornele, kama dambaystii Waqtiga waa gabagabaynaynaa.
Taga bes.
Ugu dambayntii, haddii Allah wadala uu ka raali, madaxweynaha Soomaaliya aad buu uga qayliyey warbaahinta, siiba dadka baraha bulshada ka hadlaaya oo adiguba aad ku jirtid. Golaha wasiirada iyo Iyo tiimkiisuu fariisiyey, wuxuu yidhi go'aan soo saara, macnii in tallaabo degdega laga qaado dadka baraha bulshada ka hadlaaya.
Yaa qayli? Yaa qaylina?
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga qayliyey dadka baraha bulshada ka hadlaaya Soomaaliyeed?
Madaxweynaha maa ka qaylina?
Ha, go'aan weliba macnii go'aan bay uu soo saaray, fariistuu yidhi wasiirkiisii warfaafinta Wasiirkiisi warfaafinta iyo tiimkiisii fariistuu yidhi in go'aan laga soo saaro dadka baraha bulshada ka hadlaaya.
Yaa soo saara? Maxay ka qaadayaan?
Akawnada laga xiro. Muxuu uga qaylilaa marka Xasan dadka inay hadlaan?
Akoonada la xir, awooddaas heerkaas la yaa siiyey?
Waa su'aal kama dambaysta.
May, adduunka awoodka ay adduunkaas u tagaan ay ka xiraan yaa siiyey? Dhowr jeer ay ceeboobeen, ma ogido? Hebel waa dhintay, ka xira. Ninka waa noolaaday, waa dacwooday Facebookiisa. Hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Marka ayagay dacwad ka taallaa hadda, ma ogido?
Aad iyo aad.
Marka adiga waxaa loo baahan yahay, adiga haddaad wax.